بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha xurmada leh, mansab kasta ay ku joogaan, mansab culummo, mansab duub, mansab aqooneed, mansab saxaafadeed, mansab ciidan, inta aan mudanayaal iyo marwooyin aanan carab dhibin oo aanan sheegin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wakhti dambe, waan dareemayaa aad baa loo daalay. Waan soo koobayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaah baa mahad leh. Waxaan aad uga mahad celinayaa anoo afka golaha hoggaanka Habargidir ku hadlaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta halkaan iskugu yimid, dhammaan inta meelaha fogfog ka timid, shanta Soomaaliyeed ka kala yimid oo wakhtigooda qaaliga ahaa soo siiyey inay xafladdan ka qayb galaan, oo meelo kala duwan anoo og howlo fara badan oo ay lahaayeen inay soo baylihiyeen codsigeenna oo ay ajiibeen daraaddeed iyo muhiimadda maanta ay noo leedahay inay nagala qayb galaan. Walaalayaal, markii rabe waxaan rabay wax yar inaan ka bilaabo. Qalin toosh leh aan watay oo magacaygii baa dhowr goor lay weydiiyey inaan baadi goobo. Ma suldaan baa tahay, ma ugaas baa tahay, ma garaad baa tahay? Marka mid aan ahay baan meelahan ka eeg eegayay. Xaajiyaddaydii oo meel fog jirta ay soo weydiisay, tiri: "Maxaa laguu caleema saaraya? Magacee laguu caleema saaraya? Maxaad odhan lahayd?" Baan ku idhi. Adiga anugu halkayga hore aan taaganahay, bay tiri. Macaane waxaanayn ku odhan maayo. Marka waxaani macaane laygu caleema saari maaye, guddoomiyennimadaa laygu caleema saaray. Marka kaasaan ku daynayaa, haddii kale qolo kalean isku tiitiirinaya. Walaalayaal, kaftan yar aan ku sii dare. Waxaa la yidhi haddii Habargidir hagaagto, Soomaali baa hagaagaysa. Ereygaasi maya nama qabto. Albaabkii hortaagnaa oo xirnaa baad noqonaysaa, baan noqonaynaa. Markii howlaha 30-ka sane dhacayeen, alliance baa la ahaa, bahwadaag baa Habargidir, dad badan baa bahwadaag la ahaa. Dadkii qaar ka mid ah maanta kitaab noo dhiibay oo yidhi: "Kitaabkaa qaado, cadaalad keena." Waana qaadannay, adinkuna nala qaatay, ilaa bahwadaag baan ahay, naga harinna. Walaalayaal, beelahan aan guddoomiyaha u ahay waa runtii waa beelo go'aan leh marka kasta ay u baahan tahay in go'aan la qaato. Wax badan baa muddadii 30-ka sano ahayd soo hallaabay, Soomaali oo dhan ka hallaabay. Waxay go'aan ku gaareen in ay bilaabaan waddada nabadda oo Soomaali oo dhan u baahan tahay. Waa la fogaadeenoo xeebtii Hobyey la tageen. 1000 qof baa xafladda ayadaa ka soo qayb gashay. Cid ku taageertay ma jirin. Mudday halkaa fadhiyeen, ayagaa isku tashaday. Maanta xafladdan ilaa 2500 baa ka soo qayb gashay oo Soomaali weyn dacalladeeda ka kala yimid. Cid ku taageertay ma jirto. Ayagaa u huray inay taabato nabaddu ay ka dhab tahay oo ay halkaa u jeedaan inay ummadda Soomaaliyeed u sheegto oo ay barto, u tilmaanto. Waxaas dib looma raacaa la odhan jiray. Maamaah aan qaar ka tegey baa sidaa odhan jirtay. Ha horay uga soconno, aan nabadda raadinno, aan isla raadinno. Waxaa go'aan lagu gaaray shirkan maantay. Muddo shirar badan baa ka horreeyey oo saraakiil dhallinyaro ahi soo bilaabeen.
Odayaal baa kala wareegay, guddi farsamaa la wareegtay, golahan baa abuurmoo dhismay. Intaa waxaa la xeerinayay oo la eegayay sidee qaabkee nabadda aan ku baadi goobnaa. Maalintii Carafa ayaa shirku ka socday Hobyo, inta bannaanka loo baxay gacmaha kor loo taagay, Ilaahay la baryay, Ilaahayow nacafi, annagu waa iscafinay. Hawshaa nabadda ee loo istaagay oo ay beelaha Habargidir isku cafiyeen kuma filna ambaqaadka Soomaali mideynteeda. Waxaa la yidhi qaabkee walaalaha naxiga ee deriska nala ah aan nabadda kala hadalno, gaarsiinno dadkii waxna kala gaareen. Walaalaha deriska la sii ah hanala raadiyeen. Ninkii hadda yidhi Mudulood ha laga bilaabo, waa dhab, waa qaabka asaga ah. Murusadaa ku xigaya, Xawaadlaa ku xiga, Sheekhaal waa Hiraab, oo marka Hiraab isla jaan qaado ayuu xaggaa u tallaabsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaba markii aad deriska ama Muqdisho inta deggan min alif ilaa ya aan dhammayno, maxaa Muqdisho deris la'ah? Xaggee beeshu ilaa badweynta Hindiya, ilaa Etoobiya, ilaa Ari Cadeeye, ilaa iyo Kenya ayay taxan tahay. In alla cidday deris la tahay ay wax kala gaareen intaba inay u tagto ayaa ka go'aan. Waxbaa dad kala gaaray, ama ayaga iyo dadkaasaa wax kala gaareen oo ay u socdaan, ama dadka ay deriska la yihiin iyo dad kaloo deris la ah wax la gaarayna inay ka nabaddoonayaan bay rabaan. Waa qaabkaa qaabka aan rabno. Walaalo badan baa codsaday golahan qaabka uu u samaysan yahay oo kale in ay la wadaagaan. Golahani waa ka duwan yahay beel dhaqameed dooratay. Waa gole muuqaalkiisu yahay afar guddi hoosaad buu leeyahay: guddi dhaqan, guddi dhaqaale, guddi garsoor iyo guddi siyaasadeed, oo intaba beelaha ay la u tegayaan meesha iyo qaabka ugu habboon guddigaas leh ayaa la wadaagaya oo la jaanqaadaya waxaa ka dhexeeya beelaha. 68 xibnood weeye guddiga goluhu. 10 ayaa guddiga fulinta ah. 10-kaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayaa Hobyo lagu doortay. 8 guddi oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen leh ayaa Hobyo lagu doortay. Siddeeddaas iyo labadaa 10-kaa ayaa guddiga fulinta ah, oo afartaasi guddiyadii aan idiin sheegay ee dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dhaqanka iyo garsoorka lahaa ayay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ka yihiin. Xafladdan waxaan ugu talagalnay wufuud baa loo kala diray shanta Soomaali inay dhaqankooda soo arkaan oo ay maantay halkaan nagala qayb galaan siday hadda u joogaan. Telefoon iyo waraaqado waan u diri karnay, laakiin waxaa qiimayn nooga ahaatay markii laga dooday in socod loogu tago oo guddi loo diro oo lala soo xaajoodo, la yidhaaho walaal, waayo aragnimadaada aqooneed ee dhaqan waa u baahannahay, kaale aan wadaagnay. Waa middaa midda walaaluhu naga oggolaadeen. Waa middaa mid dad aan weligood Xamar imaan ay maanta u joogaan. Aad baan uga mahad celinaynaa wakhtigaa dheer oo ay nala soo qaateen. Walaalayaal, Habargidir waa dad Soomaalinimada wax badan u soo dadaalay, tanasul weynna u sameeyey. Haddaad eegto qaabka dowladnimada dowladda federaalka loo wadaagay ama dowlad goboleedka loo wadaagay, wax badan baa Habargidir kaga maqan. Maaha inay moog tahay, iyadoo og bay tanasul ka samaysay oo soomaalinimada awgeed u tanasushay.
Waa dad aan dadka quursan sidaan ayaguba u oggolayn in la quursado. U istaagidda difaaca dhulka iyo calanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo ay dad badan oo waddaniyiinihii la wadaagaan, eedo badan ayaa loo tiriyey oo uu cadowgu soo abuuray. Ma odhan karayo dad aan waxba garan baa dhegta markay ku dhacday horay u qaatay, laakiin aad baa waxaan jirin loo buunbuuniyey oo wixii wanaagsanaa ee waddadii wanaagsanaad ee Soomaaliya ee Habargidir iyo inta waddaniyiinta ahay la jeclaayeen dhabarka laga rogay. Qorigii dhigaya xabaddiina ka bixiyey. Nabad baan hadda u jeestay. Tabardarro igama keenin, tabardarro igama keenin ee waayaaragnimada dagaalka aan u leenahay baa iyo waxgaradka ayaa naga keenay inaan u kaadinno. Ummadda maanta guddoomiyennimadeeda halkaa laygu caleema saaray iyo guddiga aan madaxda u ahay naloo diray inay cid wax u dhimaan raalli ka noqon mayno, ayagana in loo dhibo raalli ka noqon mayno. Ururada bulshada ee beelaha, aqoon-yahankooda, siyaasiyiintooda, wax alla wixii laga tabanaya golahan baa qaadaya mas'uuliyadda oo la wadaagaya. Laakiin in wax loo dhimo oo meel looga dhaco oo dhibaato loo geysto, magaca golahan iyo guddiga maamula intaba magaxumay u noqonaysa, Soomaalinimana meel ka dhac bay u noqonaysa. Sidaa si la eg baan ka rabnaa beelaha kalena in dadka dhibanayaasha ah ay u istaagaan siday wax uga qaban lahaayeen. Arrintaa hadda carabka lagu dhiftay ee doodda laga keenay ee baaqa laga dhiibtay inuu joogaan jeclahay. Wasiir hore ayaannu ka wada hadlaynay dhacdadu siday u dhacday. Ducaale inuu joogaan u malaynaya, Wasiir Ducaale. Hal dhinac waxaana lagama qaban karayo. Dhacdada dhacaysaahay waa iska soo hor jeeddaa. Marka meelaha halkaa ku dagaalamaya waxgaradkooda iyo aqoon-yahankoodu intay isku yimaadaan ha u kaceen, ayaguna ha joojiyeen oo ha amreen, ha la hadleen in dagaalkaa wiil dambe ku dhiman ee la joojiyo. Dadyowga u dhow oo dhaqanka ah iyo culummada iyo aqoon-yahanka u dhow ha u istaageen arrintaa ayada ah, hana baditaareen dadka Xamar jooga oo arrintaa ayada ah sida kale u fakaraya oo halkan shidaalka iyo lacagta ka diraya ha joojiyeen, aakhiradooda ha u baqeen. Dhinac kasta ay tahayba yaan baasiin lagu shubin dabkaa baxaya. Meel kasta oo Soomaali joogto ma rabno in dhiig ku daato oo dad lagu laayo. Nabaddaan u qaylinnay. Dhawaaqii hadda soo baxay ee leeyahay guddigu ma aha guddi Habar Gidira keliya. Qof kastaoo dareen leh ee Soomaalinima ku jirto meeshiisaa mas'uuliyad ka saaran tahay inuu waxa alla waxaa dhibhaya ummaddaa dhibhaya inuu ka hadlo, uu istaago. Annagana guddi ahaan waa nagu ogteen haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa dhab, waa dhab inaan aamusnayn muddo, laakiin dadkaa u haysta inaan aamusnayn ma aamusnayn. Intaa waa hadlayn, intaa waan hadlaynay, qoraallaannu ku hadlaynay, walaalahaan la hadlaynay, shirar baan ku hadlaynay aan in badani ka warqabin, laakiin jeclaa inaan miidiya intaan istaagno aanu halkaa iyada xagxagasho ka timaaddo. Ayadoon cidina xagan baan howlo badan fulinnay. Ilaahay fadligii aad iyo aad inoogu hirgashay. Waxaan rabaa inaan baaq u soo jeediyo walaalaha Galmudug Ku abtirsada maamulka asaga ah. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inta dhawaaqayga maqlaysa ama uu gaari doono, Galmudug adinkaa iska leh. Adinkaan iska leeyahay markaan leeyahay, beelihii ku heshiiyey inay Galmudug dhistaan baa iska leh. Inay u tashadaan ayaa lagama maarmaana. Waxay dowladda dhexe uga baahdaan weyddiistaan. Ma waayin waxgarad, ma waayin dad waaye arag u ah qaabka maamulka loo sameeyo. Dastuurkooday ku taallaa qaabka ay wax ku samaysan karayaan. Dowladdu ha ka saacido. Dadka ay la kaashanayso international community-ga ayadu ha la wadaagto, laakiin ha laisku madax banneeyo. Intaa hadda wakhtigu dhowrka bilood oo soo socday, waxaan hubaa haddii faraha la iskaga qaado ayaga oo ay beelbeel intay meel u fadhiistaan, waxa ay leeyihiin ka wada hadlaan oo runta isku sheegaan. Waa is yaqaaniin walaaluhu, sida deegaanka loo kala degan yahay ee loogu kala badan yahay waa la yaqaan, sida loogu kala yar yahay waa la yaqaan. Inta sal muggii lagu fadhiisto miyirku inuu shaqeeyo ayaa wanaagsan oo loola tago dowladda la yidhahda sidaanaan ku heshiinay, qalinka noogu duugo, nagu ogow, dhib ma ka imaanayo. Gobolka Banaadir aad iyo aad ayuu u xaqiran yahay. Dowlad goboleedyadaa la sameeyaa, wax ka hadlaya ma jiraan. Dad baa ku nooloo deggan, aqoontii Soomaaliyeed baa deggan. Mase ma habaysan waayin, laakiin waan awood loo siin. Walaalaha jooga ee safarka noogu yimid, magaalooyin ka mida ayaa keligeed dowlad ah, maamul ah, aan idhaahdee maamul ah oo aan magaalo kale wehelin. Banaadir inta la dacallo goostay oo laba Shabeelle laga gooyey oo keligeed meel la soo istaagaaliyey, yeelkada adiga iyo meeshaa ka baxdo ma mudna. Banaadir waxay u baahan tahay in loo istaago oo maqaamka ay leedahay oo ay mudan tahay qaadato. Waa noo ceeb maamul kastoo yimaadaa markuu tago inuu yidhaahdo ha loo sameeyo Banaadir ma istaahishee qaab markuu marka wixii hore tage. Hadda maamulka jooga waxaan ka codsanaynaa inuu u gogol xaaro oo uu Muqdisho maamul bay u baahan tahay maqaamkeeda in loo istaago. Taasi waxay in haddaan loo istaagin muujinaysaa isku kalsooni la'aan. Armaa ree hebel u bataan oo ree hebel u yaraadaan, xaaraam calaykum. Kan u badanaya hadduu u badan yahay waa Soomaaliya u oggolow, kan u yaray waa Soomaaliya u oggolow. Haddaan dhabta laga hadlin, annaguba guri baan ku leenahay, waa deggannahay, waa haa, qaab baad leedahay. Dhuxusha iyo biyaha iyo caanaha ma keentaa? Haa, qaab baad leedahay. Meeqa qarni baad degganayd? Qaab baad leedahay. In loo fakeraa Muqdisho u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Ayaday ahayd in laga bilaabo maanta, inay ayadu u dambayso xaquma laha. Walaal, intay maqlayso waxaan jeclahay warka aan sheegay sidaan u sheegay in loo sheego. Wuxuu uga jeeday kelmadda la yidhahda meel dhigo, waxba uguma jeedin, intaan kuu sheegay baan uga jeedaa.